Iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka xooggan ee ka dhashay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkaasi Itoobiya, waxaa mar kale sii kala fogaaday maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kadib arrimo la yaab leh oo looga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa ku soo aadayso xilli maalmihii ugu dambeysay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan dhinacyada heshiiskaasi is-afgarad uu dhex maray, waa maamulka Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ka socday magaalada Addis Ababa, islamarkaana lagu xoojinayey in gebi ahaanba la dedejiyo heshiiskaasi siduu ku dhaqangeli lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba wado shirar xooggan iyo weliba culaysyo arrintaasi gebi ahaanba ay dowladdu gacan uga geysanayso sifa aysan u dhicin in heshiiskaasi is-afgarad loo bedelo mid sharci ah. Qaar ka mid a madaxda maamulka Somaliland kasoo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matasha ayaa haatan waxay shirar kala duwan la qaadanayaan dowladda federaalka madaxda ugu sarreyso, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii ay ka wada hadleen iyo weliba qorshayaal dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay oo ay kala hadlayaan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysay barnaamijkan ku soo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale sifaan u helo asxaab wanaagsan oo idinkoo kale. Aynu ku bilownay, dhowrkii maalmood ugu dambeysay waxaa socday dadaallo xoogan oo maamulka Somaliland ay ku raadinayaan in ay helaan aqoonsiga dalka ugu horeeyo, kaasi oo Itoobiya ay sheegtay inay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsanayo maamulkaasi. Shirar kala duwan iyo abaabul xoogan ayaana ka socday magaalada Addis Ababa iyo weliba sidoo kale Hargeysa, kuwaasi oo yeelanayaan dhinacyo ka kala socdo labada dhinac ee heshiiska is-afgarad uu dhexmaray. Arrintan cadho weyn ayay dhalisay tan iyo 1dii bishii Janaayo ee sannadan aynu ku guda jirno oo heshiiskaasi uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay markaasi saxiixeen islamarkaana ay kasoo muuqdeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan ayaa markaasi waxa uu dhigayey in 20 kilomitir oo xeebaha dalka Soomaaliya Itoobiya lagu wareejiyo, islamarkaana ay ku bedelato maamulkaasi Somaliland dhankooda la siiyo in ay Itoobiya noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsado. Arrintan markii ay soo baxday, waxaan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ayay uga falcelisay, waxayna qaaday tallaabo kasta oo gebi ahaanba arrintaasi lagu beeninayo islamarkaana looga hortegayo. Culeysyo kala duwan ayaa Itoobiya loogu saaray inaysan arrintaasi ku degdegin. Wadamada dhaqaalaha ku bixiya dalkaasi Itoobiya oo ay ugu horeeyaan Maraykanka ayaana markaasi u digay in Itoobiya ay aqoonsadaan maamulkaasi Somaliland. Balse dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay dardar iyo culaysyo kala duwan iyo shirar ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa iyo Hargeysa, kuwaasi oo yeelanayaan labada dhinac ee rabo inay gebi ahaanba hirgeliyaan qorshahaasi khatarta badan. Dowladda federaalka tallaabooyin kala duwan ayaa qaaday. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, toddobaadkii xorriyaddana lagu jiro, waxaa gebi ahaanba hal mar magaalada Hargeysa kasoo yeedhay "Cadow Xamar iyo Garowe ka weyn ma lihin, Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto Xabashida oo markaasi si gobannimo leh noola noolaado ayaa markaasi nooga sharaf badan." Waa arrimo la yaab leh oo hal mar kasoo yeedhay, iyadoo markaasi lagu qaadaya heesaha noocaasina ay fadhiyeen madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, qaar ka mid a culimodiinka, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta maamulkaasi Somaliland. Arrintan si weyn ayaa markaasi falcelin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay iskula wadaageen, waana arrin ku tusayso inay si weyn u fogaatay maamulka Hargeysa, islamarkaana ay gebi ahaanba soo dhoweysanayaan Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto Xabashida ama markaasi dalkaasi Itoobiya waxay yihiinba isku dhehe, oo markaasi aan ognahay waxa ay galaan iyo waxa ay gooyaan. Waa dadka dowladda deegaanka Soomaalida dhibaatadaad aragtay ku wado dagaalka galbeedka gobolka City, ciidamada aragtay kusoo daabulay ee la dagaalamayo shacabka aan waxba galabsan iyo ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland si indhala-aana iyo ictiraaf raadintii oo madax martay ayay gebi ahaanba si indhala-aana iskugu tuureen dalkaasi Itoobiya. Taariikhdiisana kama aysan waraysan dowladda deegaanka Soomaalida ee la nool Itoobiya waxay tahayna og inay waraystaan ayay ahayd, balse inay hees u qaadaan oo Itoobiyana aqoonsada dhulka annagina qaata ay markaasi hees ugu qaadaan ummaddii Soomaaliyeed iyagoo iska fogeynayo, waa arrin markaasi la dhihi karo waxaa gebi ahaanba madax maray islamarkaana dhiigooda iyo dhacaankoodaba galay waxa lagu magacaabo ictiraafka ee gebi ahaanba ay ka raadinayaan gaalada aanu ognahay waxa ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, waxa Soomaaliya ay mar walba u geystaan, waxa ay dowladda deegaanka Soomaalida u geystaan iyo waxa ay wadamada dariskaaba ku hayaan. Marka maamulka Somaliland arrintaasi markay ku dhawaaqeen, qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulka Somaliland kasoo jeedo ee dowladda federaalka ku matala Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay gebi ahaanba tallaabo deg dega laga qaada maamulkooda, waxayna markaasi socoto markaasi ama socdaba qabanqaabada in ciidamo la geeyo maamulka Khaatumo State, islamarkaana halkaasi duulaan adag looga qaado oo markaasi lagu xoreynayo maamulka Somaliland, maadaama Itoobiya ay qabsatay, islamarkaana iyadoo Itoobiya horey aan ogeyn dowladihii Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay iyo weliba dowladihii ku horreeyey, inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen inay markaasi dhulka Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida hadda ay Itoobiya gumaysato in laga soo xoreeyo. Balse maanta oo lagu jiro 2024-ta in gebi ahaanba ay maanta dib u galaan ama markaasi dhul kale ay Itoobiya qabsato oo si xoog ay ku qaadato, arrintaasi in laga dhinto. Waana midda keentay in siyaasiyiinta maamulka Somaliland kasoo jeedo ee dowladda federaalka ku jiro ay maanta u tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka codsadaan in ciidamo la geeyo maamulka SSC Khaatumo, halkaasina dagaal looga qaado maamulka Somaliland, sifa gebi ahaanba looga xoreeyo waxa ugu yeedhay ay ugu yeedheen dabaqoodhiga ee markaasi ay ula jeedaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doona, waxaan idinka tagay sidaas iyo amaanaan.